Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha shanaad sanadka 2021. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka iyaga ugu dooroon, iminkan iyagii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ku dhawaaqay in dalka uu doorasho aadayo xilli war ka soo saaray shirka 20-ka bishan laga cabsi qabay in uu hakad galo, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya si aad ay shalay ugu dhaleeceynayeen madaxda mucaaradka oo xilal kala duwan horay dowladda federaalka Soomaaliya uga soo qabtay, iyadoona shalay warqad ay u gudbiyeen beesha caalamka si aada ra-iisul wasaaraha ugu dhaliilay inuusan dhexdhexaad u ahayn arrimaha doorashooyinka. Ayaa safar deg dega xalay waxa uu ku yimid ra-iisul wasaaraha iyo wafdi uu hogaaminayo magaalada Muqdisho kadib caleemasaarka ay kugu maqnaayeen dalka Jabuuti, kaasi oo ay kaga qayb galeen madaxweynaha markiisii shanaad la doortay ee dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ka tirsanaa madaxda wadamada Afrika iyo kuwa caalamka ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo dib loogu doortay doorasho ka dhacday dalkaasi 23-ka Abril 2021. Madaxweyne Geele ayaa markii shanaad loo caleema saaray talada, isagoo la helay tilaa codadka dadweynuhu ay dhibteen ay in ka badan 98.41%. Wixii ka dambeeyey caleemasaarka, madaxda Afrika ee halkaasi ku sugnaa ayaa wadamadooda dib ugu laabtay. Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayay in isbuucyo uu kulamo duceedyo la qaadan doono mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Jabuuti, laakiin warar ayaa sheegayay inuu xalay usoo kictimi karay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoona ka dhaweeyey Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo goor xalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble safarka deg dega oo aan la shaacin uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa la sheegay inay kicisay warqad shalay midowda murashaxiinta mucaaradka ee u hanqaltaagaya kursiga ugu sarreeya dalka ay u gudbiyeen beesha caalamka, iyagoona ku sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uusan dhexdhexaad u ahayn arrimaha doorashooyinka dalka oo isku khilaafsan yahay arrinta doorashooyinka dalka. Maxamed Xuseen Rooble tan iyo markuu ku wareejiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa cadaadis xoogan waxay mucaaradka ku saarayaan in uu dardargeliyo arrimaha doorashooyinka dalka. War qoraal ah oo aan sidaas u badnayn oo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, uu kusoo qoray bartiisa Facebooka ayuu si aada kaga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka shirka 20-ka bishan, isagoona sheegay in doorasho dalka uu aadayo, markalena ka dhawaajiyey ka hor dhowaana marka uu sheegay in war dhagahoodu u fiican yihiin shacabkii weliba mucaaradka oo ahaa in dalka uu doorasho aadayo 2 sano aysan jirin. Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhanka kale sheegay in 20-ka bishan ay wadaan qorshe uu ku dardargelinayo arrimaha ku saabsan shirka 20-ka bishan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay in shirkaasi uu furmi doono, isagoona la ballamay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka dowlad goboleedyada dalka. 3 beri oo ay ka hartay shirkaasi ayaa la filayaa in Muqdisho ay gasho marxalad kale, iyadoo shirar kala duwan oo weji kale ku furmi doono ay ka qabsoomayaan magaalada Muqdisho, kaasi oo garwadeyn ka noqonaya Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Warar ilaa shalay ay soo baxayeen ayaa sheegayay in hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay marnaba kasoo qaybgeli karin shirkaasi, sabab la sheegay in Saciid Deni uu ku xanuunsanayo Addis Ababa, xilli la sheegay hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in isagana uu ka cabsi qabo in lagu afduubto caasimada dalka lagana adeejiyo ciidamada ka kala dhisan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana warar soo baxaya ama warar aan ka helino xarunta Villa, waa xarunta uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayay sheegaysaa in madaxweynaha Jubbaland uusan kasoo kictimi doonin Kismaayo isaa ilaa iyo inta laga xaqiijinayo amnigiisa guud, maadaama laga cabsi qabo in afduub ay ku qabsato dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaamiye Axmed Madoobe ayaa dad si aada ugu agdhow waxay sheegayaan qaarkood in uu dhowaan usoo kictimi doono magaalada Muqdisho, isagoona wax walwala ka qabin caasimadda dalka, isagoona markasta sheegay inuu diyaar u yahay ka qaybgalka shirka uu ku baaqay 20-ka bishan Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland waxa kaga aadan iyo in ay ka soo qayb galayso shirka 20-kan uu bishan uu iclaamiyey Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, isagoona sheegay madaxweyne ku-xigeenka in dowladda waa maamulka Jubbaland uu hogaanka u hayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu kasoo qayb galayso shirka 20-ka bishan uu ku dhawaaqay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka.
Si kastaba lama oga maamulada kasoo qaybgeli kara iyo weliba kuwa ka hakan kara shirka 20-ka bishan la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, iyadoona ujeedka uu yahay arrimaha doorashooyinka dalka iyo walaaca laga qabo doorashooyinka Soomaaliya, maadaama hakad gashay. 8 bishii Febraayo 2021 ayaa la filayay in dalka uu doorasho u dareero, iyadoona dowladda Farmaajo haatan hogaamiyo ee la sheegay inay ku guuldaraystay in wax doorasho aysan ka qaban dalka, maadaama qallaaso isbuucyaha uu galay caasimadda dalka ee Muqdisho, iyadoona dowladda ay samaystay muddo kororsi 2 sano ah hay-adaha kala duwan ee dowladda loo sameeyey. Waxaana la sheegay in haatan beesha caalamka ra-iisul wasaaraha dalka ay ku wada cadaadis xoogan, kaasi ay kuga cadaadinayso in dalka uu doorasho u dareeriyo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, siiba teendhada Afisyooni, ayaa laga filayaa inuu ka qabsoomo shirkaasi oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo aan la ogeyn wejiga rasmiga uu ku furmi doono. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowr shir uu ballan qaaday ayaa guuldaraystay, iyadoona cabsi xoogan laga qabo in shirkan uu mar kale isna uu guuldaraysto. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in siyaasiyiin qaar ay aaminsan yihiin in shirkani uu guuldaraysan karo, maadaama uusan ku furmi karin weji ay farxad ku dheehan tahay. Maleeshiya hubaysan ayaa la sheegay in ay gubeen guri ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo xiise saaka halkaasi ka taagan. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in xalay maleeshiya hubaysan ay gubeen tuulo ku taalla waqooyiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jireen xiisado dagaal. Tuulooyinka la gubay ayaa waxaa ka mid ahaa tuulada Bacaad Buuka, halkaasoo meel u dhow laisku hor fadhiyaan laba maleeshiyo beeleed oo dhowaan ku dagaalamay, kuwaasoo kulamo alla waxlinaya ka socdeen xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Dad goobjoogayaal ah oo saakir warqabadka Simba la xiriirtay ayaa u sheegay inuu jiro khasaaro iyo dhaawac burbura hantideed oo soo gaaray guryaha ay dudumiyeen maleeshiya ka mid a labada maleeshiyada isku hor fadhiya meelaan sidaasi kaga fogeen magaalada Beledweyne, iyadoo dadka tuulada la gubay ku nool ay bilaabeen inay isaga barakacaan sababaha la xiriira aanooyin qabiil iyo weliba in la dilo oo si ay ugu hanjabeen mid ka mid ah beelahaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan weli kama hadlin guryaha la gubay saaka iyo tuulooyinka hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hase yeeshee waxaa maamulka Hirshabelle ay kala uu hogaamiyo madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen uu marnaba ku guuldaraystay inuu xalliyo beelahan walaalaha oo diriirta ku dhex maraysa duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa weli walaac xoogan waxay ka muujinayaan dagaaladan, iyadoona ay sheegay inay ka warqabaan dhibaatooyin hor leh oo soo wajihi karo shacabka deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabsi ayaa laga qabaa in mar kale uu saaka dagaal ka qarxo duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona laga cabsi qabo in ay fooda isdaraan labada beelo oo walaalahaasiiba in ay dagaal bilowdo beeshii la sheegay in laga gubay guryaha oo ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Yacquub Isxaaq waxa uu ka mid yahay nabadoonnada gobolka Hiiraan ayuu si gaara ula hadlay. Waxa uu ka hadlay arrimahan ku saabsan labadan beelo oo walaalaha oo la sheegay inay yihiin maleeshiya oo isku hor fadhiya duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoona ka dalbaday inuusan dagaal wax tarayn laguna heshiiyo miiska wadahadalka si loo wada fadhiisto, iyadoona laga gaari karo xal kasta dhibaato kasta oo ka taagan duleedka magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay in kulamo ka dhacayay magaalada Beledweyne oo maanta galaysa maalintiisii afraad ee gebi ahaanba guuldaraysteen, iyadoo si kale maanta la badansan yahay. Waxa uuna sheegay in shalay oo Axad ahayd lagu madarsanaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sibay ku fashilantay baaqasi uu ku yimid, isagoona sheegay in maanta oo Isniina ayaa laisugu imaan karo maadaama shirkaas uu ka qabsoomi karo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona uu sheegay in walaac xoogan ay ka qabaan in dagaalkaasi mar kale uu qarxo. Maamulka Hirshabelle ayuu sheegay inay ku guuldaraysteen wax ka qabashada dagaalada kusoo laalaabanaya deegaanada gobolka Hiiraan, siba deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarun u ah gobolka Hiiraan.
Adeer maxaana wada hadalaa jiraa layidhi. Markii hore guddi la qabtay, guddi tiro badan oo dhowr beelood oo reer Hiiraan ka mid ahaa la qabtay. Guddiga isaga ahayd maalmo kadib iyo wadahadal kadib waa fashilmiy oo wixi waa isku raaci waayey. Ilaahay subxaana watacaala haddana ororod kale iyo akhyaar iyo culamo iyo maamulka iyo waxgarad iyo nabadoonadeena iyo haddana guddi kalaa la sameeyey. Guddiga kale shalay oo jimco aheed la fariistay. Haddii la fariistay oo labadii beelooda beel ka mid ahaa xoogaa qalad gashay, waa la ganaaxay oo lacag $3,000 waxaa la ganaaxay. Waxaa lagu ballamay saaka inay keenaan Saakiyo sabtiga marka ay keeneen waran loo daba yaalla yidhaahdeen oo warkii yaali ay sheegeen, iyadoon warkii la xaqiiqsanina dhinacii kale xoogaha warkii laga sheegaa layidhi waa ganaaxan tihiin. Kuwii kalena waxay yidhaahdeen warka iska caddeeya oo haddaad guddi tihiin waxa ay dadkan sheegeen keliya nagu soo aadina iska caddeeya. Caddeyntii iyo bacdi guddiga dhexdiisa xoogaha murun ka dhashay. Maanta haddana waxaa la yidhi murunkaana xalinayna ordaha kala taga. Hadda aan rajo laleeyahay hadde waa bini aadan oo nafii shaydaana ku xiriirto oo waxaa la yidhaahdaa maogtahay ismaqalaafo waa qowl ilaahay, ismaqaatana waa qalbi bani aadan. Marka ismaqaati iyo qalbiga bani aadan aan ugu dhex jirtaa umalaynaa. Hadda aan rajo laleeyahay sidaasa hadda guddigiina waxba u qabanin, ciidamadan usu hor fadhiyaan. Laa taqnaduu min raxmatillahi, ilaahay subxaana qaadirka naxariistiisa kama aana quusanin, laakiin adeer gobol fool xunaan joognaa.
Hadalka nabadoonka ayaa ku soo aadaya iyadoo maamulka Hirshabelle oo la sheegay inay wajahayso dhibaatooyin xoogan oo kaga imaanaya dhinaca siyaasadda iyo weliba fatahaadda, iyadoona beelo walaalaha ay isku horfadhiyaan inta badan deegaanada maamulkaasi. Matabaan deegaano hoos yimaada Beledweyne kama marna, dhammaan ayaa la sheegay inay wajahayso xabsi xoogan shacabka ku nool halkaas, iyagoo aysan danaysan karin shacabkaasi cabsi laga qabo in dagaal beeleedyo halkaasi ka dhacaan, iyadoona saaka la sheegayo in qaar ka mid a waddooyinka ay u xiran yihiin maleeshiya iyo weliba beelo walaalaha oo halkaasi laga xabsi qabay inay dirar ku dhex marto. Waxaa maalmihii u dambeeyey wajahaysa duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan in halkaasi uu maleeshiya ay u xoreysan tahay ayna waddooyinkooda xirteen, iyadoo si gaara uga amar qaadeen maamulka Hirshabelle. Waxaa la sheegay inaysan maleeshiyaadkaasi ay jirin cid ay ka amar qaadato, ayna aaminsan yihiin in hubkooda isaga celin karaan maamulkii soo weeraro ay kala yihiin Galmudug oo kacbiga ku hayay weliba Hirshabelle oo ay ciidankaasi ka tirsan yihiin, iyagoo aaminsan in ciidankaasi ay la wareegi karaan deegaanadaasi. Al-Shabaab ayayna dagaalo kula jiraan ciidankaasi, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in xaaladda deegaanada maamulka Hirshabelle ay saakay kacsan tahay, siiba Beledweyne duleedkeeda iyo weliba degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan duleedkeeda oo shalay dagaal oo ka dhacay u dhexeeya laba beelo oo dirar halkaasi ay ku dhex martay. Ciidamada kumaandooska Danab ayaa howlgallo ka sameeyey deegaanka Yaaq Barweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen howlgallo isdaba jooga, kuwaas ay ku xaqiijinayaan amniga deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose. Ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in halkaasi ay kaabiyo kusoo hayeen ama dhaqdhaqaaq ciidan ka wadeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda oo kuwaasi ka duulaya ayaa la sheegay inay saaka ay bilaabeen howlgallo ka dhanaa dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaas ay ka sameeyeen deegaanka Yaaq Barweyne oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ay sheegeen in baadigoob ay ku jiraan Al-Shabaabka la sheegay inay ku jiraan tuulooyin hoos yimaada deegaanka Yaaq Barweyne oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanka ayaa ciidamada dowladda usoo gudbiyey in ay Al-Shabaab ku arkayeen xaafadaha qaar ee deegaanada hoos yimaada degmooyinka Owdigle oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanka Yaaq Bariweyne oo la sheegay in Al-Shabaab qaarkood ay ku arkayeen, kuwaas oo ku jira xaafado ka tirsan deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana wargelin kadib ciidamada kumaandooska halkaasi loo soo diray ay guri guri u baarayaan, sida xalay lagu sheegay war qoraal ay soo dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ku sheegtay in ay wadaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kuwaasoo lagu doonayo Al-Shabaabka ama lagu doonayo in lagu soo qabto Al-Shabaabka inta badan dhaqdhaqaaqyada ka wada deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa hakiyey weerarada ay isdaba joogga ay ku qaadi jireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan duleedka magaalo waa duleedka degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, siiba Owdhiigle, deegaanada ay ka mid yihiin Zakariya, deegaanka Yaaq Bariweyne iyo weliba deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha oo ay ka mid tahay Beriya oo dhawaanahan ay dagaalo dhexeeya Al-Shabaab iyo weliba ciidamada dowladda ka dhacayeen. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay saakala sheegay inay gacanta ku hayeen deegaanada ugu badnaa oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo ay gacanta dhawaanahan ay ku hayeen tag ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ah. Dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir looga hadlayo weerarada Israa'iil ay ku doonayso ama ay ku hayso dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo Yuhuudda ay dhibaato xoogan ku haysto waa dadka ku sugan Falastiiniyiinta ee Gaza. Ayaa la sheegay in qayladhaan xoogan ay kasoo bixayso dowladaha caalamka. Wasiiraha arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta Bilaal Cusmaan ayaa ka qayb galay shir gaar oo guddiga fulinta iskaashiga Islaamka heer wasiir arrimaha dibadeed ay kaga doodayeen.
Duulaanka Israa'il ay ku qaaday dhulka reer Falastiin, gaar ahaan magaalada barakeysan ee Qudus, iyo howlaha rabshadaha wata loo geystay hareeraha masjidka Al Aqsa. Shirka uu ku qabsoomay habka fogaan aragga ee loo yaqaano Zoomka ayaa wuxuu ku yimid Boqortooyada Sacuudiga oo ah shirka guddoonka galfadhiga ururka iskaashiga Islaamka, waxaana wasiir Bilaal Cusmaan uu ka jeediyey khudbad ee ka hadlay isagoo sida Soomaaliya ay uga go-an tahay in laxal looga helo arrinta ka taagan Falastiin ay ku kacaysa Yuhuudda. Wasiirka dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in qadiyadda Falastiin iyo tan masjidka Al Aqsa ay tahay mudnaanta koowaad ee dalalka muslimiinta ah. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku baaqaysaa, weliba baaqeeda ku biirinaysaa dalalka Islaamka in la joojiyo dhibaatada Israa'il ay ku hayso dhulka iyo dadka reer Falastiin, iyadoona la ilaalinayo xuquuqda dadka reer Falastiin madax banaanidooda, ayuu yidhi wasiir Bilaal. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: waxaan sidoo kale caalamka oo codsanaynaa bulshada caalamka inay qaadaan mas-uuliyaddooda ku saabsan baahida loo qabo in la joojiyo weerarada Israa'il ay ku hayso dhammaan dhulka Falastiin, in la ixtiraamana sharciyaddii weliba qawaaniinta caalamka ah, in la xaliyo xuquuqda dadka reer Falastiin ay ku jiraan xorriyadda dhinaca waa diineed. Soomaaliya waxay sii wadi doontaa taageerada xalka labada dowladeed ee ku salaysan xuduudda caalamka iyo qadka 1967-dii, iyadoona Israa'il iyo dowladda madax bannaan ee Falastiin ay ku noolaan karaan nabad weliba amni iyo aqoonsi labada dhinac, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cusmaan Bilaal oo ka hadlay Bilaal Cusmaan oo ka hadlayay shir oo kaga qayb galay aaladda Zoomka, kaasi oo ahaa shir gaar oo yeelanayeen guddiga fulinta ururada iskaashiga caalamka. Ciidamada Duufaan oo ay dhowaan geysay gobolka Gedo dowladda Soomaaliya ayaa howlgallada amniga lagu xaqiijinayo waxaa la sheegay inay ka wadaan duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa dhowaan ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dhowaan ee geysay gobolka Gedo, siiba Beled Xaawo ee loo yaqaano Duufaan, kuwaas ay ku xoojinaysa xadka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya ee Duufaan ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay si gaara uga howlgal uga sameeyeen deegaano la sheegay inay dhowr jeer ay weerareen ama ay tageen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo hoos yimaada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha NISA qeybta gaarka ah ee fulinta Duufaan oo shalay soo gaaray degmada Beled Xaawo ayaa la howlgallo amniga lagu xaqiijinayay ka sameeyey deegaano hoos yimaada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha ciidanka howlgelinta NISA ee Jubbaland Bakaal Koke iyo taliyaha ciidanka NISA qeybta Duufaan taliye Iidow oo howlgalka hogaaminaya ayaa waxay sheegeen inay la wareegeen deegaano ay tageen kadib markii ay isaga baxeen rag ka tirsan Al-Shabaab oo ay maqleen in dowladda ciidankooda halkaasi ay kusoo wajahan yihiin. Sida ay inoo sheegeen saraakiisha ciidamada ay hogaaminaysa ciidamadii shalay waa ciidamadii howlgalka ka sameynayay deegaano hoos yimaada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqeen intaasna ay ku dareen in howlgalkaasi sii socon doono ilaa iyo intay deegaanada hoos degma Beled Xaawo ee gobolka Gedo laga saarayo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo inta badan halkaasi dhaqdhaqaaq ciidan ka wada. Si kastaba howlgalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo deegaanka Caracase oo dhowaan ka dhacay dagaal faraha laisaga gubtay, kaasi oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo rag ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay dhabada u galeen ciidamo kasoo kaxtimay magaalada waa magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo oo ay caasimada gobolka Gedo ay ka mid tahay Garbaharey, kuwaas usoo ruqansaday inay yimaadaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadaasi oo doonayay inay tagaan Beled Xaawo, kuwaasoo kasoo baxay caasimada gobolka Gedo ee Garbaharey, waxaana la sheegay inay dhabada u galeen Al-Shabaab ka tirsan xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in halkaasi ay ku qabsadeen ama ay weerar xoogan u ka dhacay, iyadoo la sheegay in labada dhinac oo soo gooray khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka oo sheegay inay arkayeen meydad badan oo ka kala tirsan ciidamada dowladda iyo weliba Al-Shabaabka halkaasi weerarka kusoo qaaday ciidamadii dowladda ay doonayay inay tagaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haatanba ay howlgal ka sameynayaan ciidamada gobolka Gedo ku sugan ee Duufaan oo haatan hogaamiyo Bakaar Kookii saraakiil kale ayaa waxaa lagu dhaliilayaa si aad inaysan gacanta ku dhigin deegaano hoos yimaada degmada Beled Xaawo iyo weliba deegaano ka agdhow degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo. Al-Shabaab deegaanada sida aadka ugu xoogan yihiin ayaa ka mid ah degmada Ceelcadde ee gobol waa deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo, halkaasoo sheegay inay sanado badan ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab.
Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ciidankooda gobolka Gedo oo ay wadaan qorshe lagula wareegayo deegaanada hoos yimaada degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana maamulka Jubbaland ku cadaadinayso haatas gacanta ku haya goobaha gobolka Gedo ay kaga sugan yihiin ciidanka maamulkaasi inay gacanta ku dhigaan degmada Bala waa degmada waa deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo. Al-Shabaab inta badan ay awood halkaasi ku leeyihiin, waxaana la sheegay in ciidamada dowladda markay kaabiga ku hayaan deegaankaasi ay dib isaga soo laabanaya, iyaguna cabsi ka qaba sida la sheegay in dagaal ay kula galaan Al-Shabaab ma halkaasi inay dhaawac iyo weliba rafa awaad iyo dhibaato soo gaarsiiyaan shacabka halkaasi ku sugan. Inta badan ciidamada dowladda ayaa u digay shacabka ku sugan deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo, iyagoona ugu baaqay inay isaga baxaan goobahaasi si Al-Shabaab ay halkaasi kaga xoreeyaan, maadaama in muddaha ay halkaasi gacanta ku hayeen. Guud ahaan dhegeystayaal, waana intaa war waxaad kala socoteen gudaha iyo daafaca caalamka.